Kulan deg dega oo isugu yimid saakay Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ku aadan xaaladda ugu dambeysay ee wadahadaladii u dhexeeyey midowda iyo ra-iisul wasaaraha, iyo qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah. Marka waan akhrinayaa war-saxaafadeedka. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu qeyb ka ahaa wadahadal u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xal lagu raadinayay dhacdadii 19-kii Febraayo iyo ismariwaaga doorashooyinka heer federaal. Wadahadalka waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadahadallada oo laga gaaray isfaham horudhaca ayaa dejiyey culayskii iyo xaaladdii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneyd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo abuurtay rajo bilow ah oo lagu dhammayn karo ismariwaaga taagan. Wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee bishu tahay 4-ta Maarso 2021-ka si loo sii dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira: kow, cidda yeelanaysa mas-uuliyadda hogaamineed ee amniga iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday, kaalinta midowda musharaxiinta ay ku leeyihiin wadahadallada, iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka. Waxaa nasiib darri ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ulakac ah u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeriddiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowda murashaxiinta. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaaharaadka uu ku dhawaaqay midowda musharaxiinta ee dhici doona maalinta Sabtiga ah ee 6da bisha saddexaad 21-ka, kaasoo ka dhacaya Daljirka Dahsoon. Wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku uu ahaa. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleed iyo beesha caalamkaba in aysan qeyb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ku carqaladeynayo xasiloonida dalka iyo xal helidda geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Muqdisho saqdhexe ku geeriyooday Abwaan Cabdikariin Shire Sandheere oo ka mid ahaa golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ahaa hobolladii qaranka ee Waaberi. Abwaanka ayaa la sheegay muddooyinkii lasoo dhaafay uu la xanuunsanayay xanuunka macaanka, waxaana sidoo kale laga helay xanuunka COVID-19 oo dad fara badan oo haldoora oo bulshada ka mid ah ay u geeriyoodeen. Allaha u naxariistay, abwaanka ayaa waxa uu sameeyey heese iyo gabayo fara badan kuwaasoo ku saabsan gubaabada iyo nabadda. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye oo ah guddoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey geerida ku timid abwaanka.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. La yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Ilaahay ha u naxariisto Cabdikariim Shire Xuseen, Abwaan Cabdikariin, Allah ha u naxariisto. Muxuu ahaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dadkii ay shaqo wadaagta ahaayeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa ka bacdi, Abwaan Cabdikariin waa xanuunsaday, dhakhtaruu galay, muxuu ahaa, qalliin yar ayaa looga sameeyey, muxuu ahaa, oo cudur muxuu ahaa ayaa laga qalay. Marka sokor buu qabay, sokorta ayaa muxuu ahaa uu la jiranaa wiigii sidii muxuu ahaa qalliinkaas uu u galayba. Kabacdi waxaa gabadhiisa Xamdi ii sheegtay in isbitalka Yardameeri muxuu ahaa la geeyey 2 maalmood ka hor, isagoo aad maaragtay u xanuunsanaya oo sokortu aad ugu kacsan tahay. Kabacdi waxay ii sheegtay inay baaritaan sameeyeen, Markay baaritaan sameeyeenna loo sheegay coronavirus inuu muxuu ahaa uu ku lug leeyahay, laakiin markaas aan iyagu aysan waxba ka dareemaynin. Adiga gurigay ku celiyeen. Nin maaragtay ama naqasku ku dhegan yahay ama dhibaato kale ay hayso midna ma u ahayn. Xalayta waxaa la ii sheegay inuu muxuu ahaa qur-aan akrinayey muxuu ahaa fiidkii hore oo dhan. Adiga mar dambe ayaa nabar xoog u qabtay, kabacdina Ilaahay wuu oofsaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladiisu sidaasay u dhacday xagga muxuu ahaa caafimaadka.
Marka maxaa ka ognaa taariikhdiisa? Kolley bahda sugaantuu ka mid ahaa, maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa Cabdikariin Shire Xuseen waa nin muxuu ahaa reer Xaradheere ah asal ahaan oo kasoo jeeda nawaaxiga degmada Xaradheere. Waa nin da'diisu 60 iyo dhowr jir aheed. Cabdikariin intii uu noolayba muxuu ahaa ilaa hanaqaadkiisii wuxuu ka mid ahaa dadka suugaanta muxuu ahaa ku shaqeeya. Xilligii burburka dadkii aad u shaqeeyey ayuu ka mid ahaa. Aas-aasayaashii golaha abwaanada Soomaaliyeed ayuu ku jiray, raggii muxuu ahaa lagu aas-aasay oo muxuu ahaa dalka burburku markuu ka dhacay 98-dii iyo 99-kii aasaaska golahan wax ka sameeyey. Raggii wuxuu ka mid ahaa fagaarayaasha badan muxuu ahaa wacyigelinta bulshada u tegey. Xiise badan ayuu ka sameeyey muxuu ahaa dhinaca wacyigelinta bulshada oo ay ka mid tahay heesta caan baxday ee la yidhaahdo "Qalalaasa Dagaal Baa Loo Qiildayayaa". Marka Cabdikariin hobollada Waaberi ayuu muxuu ahaa iyagana ka mid yahay hadda, oo uu muxuu ahaa abwaanada muxuu ahaa Waaberi ayuu ka mid ahaa, xubin joogtaana golaha abwaanada ka ah. Hadda muxuu ahaa xilligan jaamacadda African University arday ka tirsanna wuu ahaa, oo muxuu ahaa semesterka toddobaad imtixaankiisa hadda inuu galo ay ahayd bisha 4-teeda, Ilaahay ma qadarin. Marka Allaha u naxariisto Cabdikariin Shire Xuseen. Taariikhdiisa intaan ka ogaa waa intaa. Waa nin carruur badan u joogto insha Allah, wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen.
Allaha u naxariistay abwaan Cabdikariin Shire Sandheere ayaa sameeyey heesta la magac baxday Qalalaasa Dagaal iyo heese kale oo caanbaxay.
Xor ahaa la quursanaya, qomiyaa jirayba weerar lagu qumiya. Qaradu xor ahaa la quursanaya, qomiyaad jirayba weerar lagu qumiya. Madafiic qaraxda kudda looga jaraa, qaxyo dhimasha loo qalqaalinaya, qab iyo kibir baa laysku qoonsanaya.
Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa iclaamiyey banaanbax toddobaadkan ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay guddi u saartay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Shirkii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble, midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa lagu soo gebagabeeyey Muqdisho.